Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mustafe, waa ku salaamay, walaal.
Haa, waa mahadsantahay walaalaadaan mudan.
Kusoo dhowow halkan. Waa ka sheekee. Ninkan odayga horta shaqooyin badan buu sameeyaa. Haddaan ii baro shaqooyinku sameeyana waxaa ka mid ah dee truck driver buu soo ahaan jiray, wuxuuna sameeyaa hadda DOT-yada, waxyaabooyinka magaranaysa dadku truckyada qofka cusub. Adigu talooyin badan buu inoo hayaa ninka odayga. Marka waan ka dhuranaa insha Allah. Mustafe, bal naga dabgey, ka sheekee.
Haa walaal, waa mahadsantahay booqashadaana soo booqatay. Kolley adigu xafiiskaana ka tirsantahay, wax badan ka timaadaa, ka dirdirsataa. Xafiiskeenan waa xafiis caana hadda St. Paul ku yaala, St. Paul iyo Minneapolis, Midway Immigrant Center. Waxyaalo badan baan qabanaa oo kolley immigrationka, canshuuraha, DOT-ga, tigidhada. Anigu khaasatan miiskayga waxaan u badnahay tigidhada diyaaradaha.
Tigidhada miya? Tigidhada oo
Marka laakiin anagu hadda xafiiskayga, aniga miiskaygan waxaan u badanahay wixii ku saabsan truck. Runtiina
Maxaad kula talin lahayd dadka cusub oo truckga koraya?
dadka cusub Waa very dadka cusub waxaan kula talin lahaa, truckgu waa shaqo professional ah runtii. Waa maaragtay, waa shaqo professional ah. Maxay ahayto, sida aan dhalinyaro badan u sahladaan aan u sahlanayn maaragtay. Oo arrimaha ugu waaweyn oo truckga waxyaalaha ku saabsan waxaa ka mid ah oo nimankan DOT-ga iyo markay auditka samaynayaan oo noo yimaadaan oo kale, dad ay raadinayaan, waxyaalaha ugu badan ee xoogga saaraan waxaa ka mid ah safety-ga. Matalan oo kale waxaa lagu weydiinayaa ninba qof baa company furanaya. Annaga hadda waxaan qabtaa xafiiskayga, qofka waxaan usoo furaa wax la yidhahdo authority. Authoritygaas waa DOT-ga, MC-ga, in qofku isaga uu hadduu xataa hadduu hal truck leeyahay, truckgiisaas inuu company ku noqdo, si markaa haddii isaga uu rarka qaadan karo kale, isaga uu load boardka rarka uga soo qaato. Maxay ahayto, waxaan kaloo xafiiskan ugu
Macnaha waxaad leedahay hadda dad waxaa jira markay ii sheegay hadda sidaa sheegtay oo kale, waxay truck buu soo gadanayaa, isagaa raba inuu israro, hawshii buu gelayaa. Xitaa iyagoo saas isagoo weliba israraya, misena waxaa loo baahan yahay qof caawiya oo waraaqihii qaarkood u focus gareeya oo kambanigii u dhexeeya. Hadday kula soo xiriiraan dadka noocaas oo kale, inta Indiya iyo la xiriiri lahaayeen, maxaad raggaas booskaa ay dadkaas u qabtaan oo kale ma u qaban kartaa?
Haa, horta waxaan kula kasoo bilaabi lahaa marka ugu horeysa dhalinyarada, khaasatan kuwa truckga ku cusub, inay dulqaad yeeshaan oo haddii ay qof u shaqaynayaan oo kale iyo ay xoogaa la joogaan oo truckga xoogaa experience ay ka helaan intaysan iyagu qaadan authority-gooda. Muhiimadda ugu weyn ee authority-ga loo qaato qofka waxaa ka mid ah lacagahan maaragtay brokerka uu ka qaato 12%, 10% waxay doontaba ha noqotay, inay iyagu save gareeyaan oo negotiation ay la galaan. Matalan oo kale, qofka markuu authoritygiisa leeyahay, wuxuu leeyahay maaragtay, authoritygu faa'iidooyin badanna waa leeyahay, dhib badanna waa maaragtay, waana dhib badan yahay xoogaa. Marka in marka ugu horeysa horta uu qofka dulqaad yeesho. Waxaan xasuustaa mar aan truck saaraa oo anigu igan laftayga driver aan ahaa, aan rar qaadi jiray. Waxaan badanaa rari jiray oo kambaniga iska lahaa qola Russian oo degan magaaladan Chicago, Soomaali badanna u shaqayso, waa noocyo badan yihiin kolley. Nimankaasu sida aad u ogtihiin waxay qaataan load walba oo dhib badan, meel walba maaragtay lagu dirayo. Waxyaalaha igu dhacay
Waxaan ka helay taladii waxaan ka helay maandhowda iga sheekeynaysay oo ahayd.
Haa, marka matalan oo kale.
Raallin ahow, waxa igu dhacay baa tiri, halkaa kasi wad.
Haa, maya, qisadaasaan rabay wax yar inaan ka sheekeeyo ahayd maaragtay, mar walba horta waxaan samayn jiray anugu markaan truckga wado, waa laba nooc loadka lagu saarayo. Midna waa load dedicated ah oo aad og tahay from point A to point B meesha aad ka tegeysid iyo meesha aad rarka dhigaysa labadaba. Mid wuxuu noqon karaa load inta lagu saaro meesha aad rarka dhigaysid, sida Amazon oo kale ama Walmartiga, meel weyn oo marka aadan ku khaldamayna. Loadadka qaarna waxay noqon karaan meelo yaryaroo maaragtay aad u dhib badan in lagu diro. Hadda ka hor waxaa dhacday, anigu inkastoo aanan markaa loadka dejinayn, laakiin waxaa iga dhacay waqti logbook markuu iga dhacay, timekayga uu dhammaaday, waxaan rabay inaan meel deg deg Aan markaa u helo aan xoogaa ku nasto ilaa 10-ka saacadood. Waxaa dhacday meel GPS truckgana waa isticmaalaa, midda teleefonkana waa isticmaalaa. Badanaa midda truckga waxaanu isticmaalaa.
Sababtaa u isticmaasha labada?
Labadaba haa, waa sheega. Midda truckga general iyadu waxay kuu sheegaysaa wax alaaliya wixii truck routes ah oo meeshii truckgu geli karo, meesha uusan geli karin, haddii low bridge uu jiro, waxaasoo dhan bay kuu sheegaysaa. Middan kaloo taleefonka laftigeeda waa isticmaalaa oo meeshii haddaan usoo dhowaado, Google Mapka wuxuu ku fiican yahay, wuxuu ku siinayaa option ah in markaas aad sawir intaad dhinaca sawirka geysid aad markaas Aad enlarge ku samayso, aad buildingka arkaysid.
Aad building-kaba arkaysid. Ah, building-ka.
Sababtoo ah sometimes waxaa dhacaysa xataa markii aad Haa, mararka qaarkood xataa waxaa dhacaysa warehouseki markii aad gaartid in xataa meeshii laga geli lahaa ay dhib kugu noqoto.
Warehouse baad arkaysaa laftiisa.
Qiso kaloo waxaa jirta iyadana dhacday aan rabo inaan u sheego. Maalin rar baan meel geeyey, buildingkii baan helay. Buildingkii markaan helay waxaana la ku yiri meeshan maaha dockga, waa qeybta dambe ka soo gala. Laakiin waddadii aan gallay markii waddo khaldan bay ahayd. Gadaal uma noqon karin oo waa truck. Horaan u baxna. Hore markaan u baxna waxaan gallay jid kasii dhib badan kii hore.
Xaafad xaafadaha.
Oo xaafad xaafadaha.
Oo lagu kala furan karin.
Marka waxaan ku fiicnayn team baan ahayn. Yarka kale aan waxaan ku yidhi baabuurka ka deg, iga hormar. Mar walba xoogaaba iga hormariyay, jidadka oo iga horreeyuu sii fiirnay. Adigu sidii baan uga soo baxay.
Maasha Allah, inaad geli kartii aan
Inaan geli kariyo in kale. Marka hal wuxuu aan kula talin lahaa truckyada waxaa ka mid ahaa, iyadana qiso kaloo ay qabsatay waxaa ka mid ahaa maalintaas, hadda waa soo dhaafay sheekade, aan rabay inaan maaragtay logbook oo iga dhaca, macnaha waqtigii la gaaray, maxay ahayd, 11 hour drivekii oo iga dhamaaday oo la rabay inaan nasto.
Waqtigii waa kuu dhamaaday, haye.
Waxaa dhacday meel gas station ayuu GPS-ka ii sheegay. Gas stationkii baan rabay inaan ku leexo, waa Kentucky. Marka dhinaca southka waa aragtay jidadku waa circiriiri. Markaasaan waxaan ku leexday meel khaldan. Xaafadaha southkana waa meelo yaryar oo maaragtay community yaryar.
Waa horaa la dhisay.
Haa, waa dhul aad ciriiri u ah. Waana waxyaalaha aan dhalinyarada rabo inaan kula taliyo. Waxaa ka mid ah markii xaaladaasoo kale idin qabsato, panic ha noqonin, ha khalkhalin. Waxaa samaysaa istaag meesha aad taagan tahay. Khalad inaad gashay baad aragtay, khaladka ha kusii soconin. Sababtaa mararka badan waxaa dhacda xataa shil wiil ku galay baa la sheegayay sidaas, shil gaari oo ka dhacay gobolada westiga ah oo maxkamad lagu soo saaro oo lagu xiray, oo xataa la yiri waxaa lagu soo charge gareeyay dembiga inuu murder ahaa. Exactly ma xasuusto noocu ahaa. Kambaniga Swift baa la ii sheegan u malayna inuu u wada. Yarkaas waxaa la sheegaa in uu gartay inuu khalad galay. Khaladkii sida ay iyagu kusoo oogeen dembiga waxaa ka mid ahaa in markii hore uu khalad galay, wada meel khaldan uu galay, kadibna uu isku dayay inuu khaladkiisii saxo oo uu qofkan dilay marka.
Accidentkan galay.
Accidentkan galay. Si marka aysan mar walba taa kuugu dhicin, marka ugu horreyso aad ogaatid inaad khalad gashay, waxa aad wadid waa truck, waa 53 feet, istaag marka ugu horreysa. Meesha aad taagan tahay xataa meel xun hadday tahay aan fiicnayn, ha welwelin, waxba ha ka baqin inaad khaldan tahay, waad ogtahay. Semaphore-aha emergencyga shido, istaag meesha. Haddaad tahay qof solo ah, ka soo deg baabuurka, horay u soco, lugee. Dadku haddaad rabtid space yara ha qaateen, ay ku dhaafaan. Laakiin khaladka ha ku sii soconin mar walba, ma garat?
Tala fiican wey.
Ha ku sii soconin. Waxaan xasuustaa maalintaas, tusaale oo kale haddaan kaaga soo qaato, meel khaldan markii aan galay oo aan ogaaday, waa istaagay. Markii aan istaagay baan xaafadii nin soo gelaya yaan istaajiyey. Waxaan idhi saasaa dhacday, meel jiirada ku xigtaan rabay inaan galo, laakiin halkaanaan soo galay. Gadaalla uma noqon karo, sababtoo ah jidku xataa jid wuxuu ahaa qalqalloocan.
Qalqalloocan, haa.
Ma garad? Ninkii marka talo wuxuu siiyey, wuxuu yidhi horey haddaad usii socotid meel kiniisadaa ku taalla, kiniisaddu waxay leedahay meel parking oo fiican, waqti habeenana waa ahay, meeshaasaa kuugu sokaysa inaad kasoo kala leexatid tartiib. Markaas sidii baan sameeyey, si tartiiboo 5 mile per hour aan ku socday, aad u hooseysa.
Aad u gaabinaysay.
Haa, aad baan u gaabiyey.
Masha Allah.
Meeshii baan tegey, waa kusoo kala firiyey, waa soo baxay, Ilaahay mahadiis.
Alxamdulilah.
Yani waxaan isweydiiyey markaan meesha ka soo baxay, xataa haddii gaari towing ii imaan lahaa, meeluu soo mari lahaa ma lahayn. Ma garad? Marka dhalinyarada waxaa la advice aan rabo inaan siiyo waxaa ka mid ah truckgooda, haddii marxalad noocaas oo kale ay ku qabsato, don't panic.
Panic garayn. Ha baqin.
Ma garad?
Isku dhex yaac.
Marka ugu horeysa isdeji, xaaladda inay khaldantay khaladkaaga qiro, istaaji, baabuurka ka soo deg truckga ah, fiir.
Qiro,
Waxaan kaloo ku dari lahaa, marka aad truck wadid, haddii buildingka aad garan weyda aad rarka u wadid oo loadka aad u wadid, in aad baabuurka istaajisid meel u dhow, aad ka soo degtid, aad lugaysid, xataa aad raadisid.
Ama wac taleefon hadduu jiro, taleefonka wac, waddadaas iyo waddadaasaan taagnahay, intee laga soo galaa dhaagadhe.
Gaariga Emergency-ga daaro meeshii.
Mar walba marka taxadar. Emergency-ga daaro.
Laamida isleed meesha wey ah.
Haa, panic ha noqonin, ha khalkhalin, hana ku soconin khaladkaaga. Khaladkii hore oo aad gashay mid ka xun baa gelaysa. Marka hadda maaragtay
Marka waxaad nooga sheekaysaa meeshan maxaa ku qabataa marka xafiiska?
Ma xafiiskan, xafiiska badanaa hadda waxyaalaha ugu badan oo aan ku qabno waxaa ka mid ah dhalinyarada maaragtay xoogaa truck-ga saaraa ee raba iyaga inay authority-gooda soo furtaan. Yaan authority u furnaa, MC-ga, DOT-ga, maxay ahayto. Waxaan kaloo sameynaa dhalinyaradu qaar waxa ugu badan oo Soomaalida maaragtay aadka loogu baahan yahay kamid ah yaan halkan ku qabanayo oo ah matalan oo kale qof baa kambani soo furtay. Kambanigii baan u furay markii hore, magaca kambanigaan u furaya, kadib EIN-kii baan u furaya oo dhinaca canshuuraha ah. Markaa kadib maxay ahayd, authority-gii baan u furay. Intaas markaan usoo furo qofkii aan wixii aan sidaab ka dhigno, qofka marka hadduu rabo xilliga canshuurahoo kale inuu kala saaray kambanigiisa waxa uu sameeyey iyo isaga shakhsiyan waxa uu sameeyey, inaan u macnaha uu kala saaran karana waa macnaha uu oran kara anigu shakhsiyan intaasaan sameeyey oo W-2 ahaan baan u sameeyey ama 1099 ahaan baan u sameeyey, intaasaan kambaniga ka qaatay. Kambanigana uu sidiisa canshuur u xariisto. Maxaa yeelay kambanigu wuxuu leeyahay EIN number isaga u gaara, wuxuu leeyahay magaca kambani buu leeyahay, magacu kambanigu magaca buu leeyahay isaga u gaara, EIN buu leeyahay, authoritygiisa magaca kambanigu maaragtay authority-gaasu iskale isagoo, laakiin ka shakhsi ahaana wuxuu noqon karaa qof kambaniga u shaqeeya. Ma garad? Ama canshuurka ama macnaha waxaan ka wadaa W-2 ahaan uga qaata mushaarka ama 1099 sanadkii ka qaata uga qaata, inaan u kala saaro. Canshuurahoo kale waa qabanaa. Markaas kadib canshuurta inaan u xareyno qofka.
Canshuurta u xareysaa.
Canshuurta
dadka mid
Authority-gaan usoo furaa.
Dadka ku cusub oo magaranaysa truck raba inay bilaabaan.
Inay bilaabaan. Kadib waxaan wadadii ay mari lahaayeen.
Jidkii ay mari lahaayeen iyo hawshooda dhan Baad la dhamaysaa.
Haa, Wadadaas oo dhan.
waa u sahashaa.
Qofku marka markuu xoogaa truck ku jiro businessku garan karaa.
Waxaanad kula talaysay dhalinyarada magaranaysa truck-ga saaran oo rabta inay furtaan magaranaysa ay cusub, yaysan degdegin, experience enough ha qaatan, ugu yaraan hal sano, 8 months, whatever, oo isleeda alla ilahay qofkaas uu experience fiican buu ku qaadanaya, ha qaataad kula talinaysaa.
Sababtoo ah authority-ga uu qofka qaadanaya macnaheeda waxay tahay waa qof ama ka cararaya 12%, 15%. Xataa kambaniyada qaar waxay sameeyaan waxay kuu sheegayaan 15% inay kaa goosteen ama 12% inay kaa goosteen, laakiin runtii invoice-kii originalka ah ku siin mayaan oo ay iyagu kambaniga uga soo qaateen, xataa ma ogaan kadhib, ma garad? Marka waxaa suurtagala 25% in lagaa goostay, 35% in lagaa goosto. Waxaa laga yaabaa suuqu markaas inuu kacsan yahay ama inuu fiican yahay, load fiican aa heli karin. Qofku marka suu comfortable u dareeno in aan la dhicin oo lacagtiisa intii badnayd isaga uu helo.
Isagaa dhididkii maraya wixii sharkii qaaday shaqeynaya.
Wixiisi inuu maaragtay ilaa factoring wax la yidhaahdaa jira hadda mogta oo ah weligeedna waa jirta, oo ah qofka haddii authoritygiisa isaga uu leeyahay, rarka uu qaadanayo oo load boardka uu ka qaadanayo oo kale, in markaas kambaniga uu rarka ka qaadanayo ama broker kale ha ahaado ama qoladii toos rarka maaragtay warshadii iyo meeshii warehouse ha ahaadeen, factoringku oo 2% ka qaadanaya keliya ama less than that iyo mar walba uu member ka noqonaya factoringka. Marka waxay soo hubinayaan qofkani inuu yahay qof uu wax ka qaadan karayo in kale. Marka waxaa u sahlan marka qofka authoritygiisa isaga soo qaata inuusan xataa ka welwelin lacagtii inuu helayo in kale.
Dad badan waxa aan aqaanaa, wiilal badan waxaan aqaanaa Soomaaliya wax ku dhacay. Dad bay wax u shaqaynayeen bil, 2 bilood.
Waa garta. Waa garta.
Gacaska iyo waxun baa la siin jiray.
Waa garta.
Ninkan waxaa laga haystaa lacag 20 ku dhow.
Waa garta.
Maalinkii dambena qoladii dhow ilaa 40 wiil ay saa ku sameeyeen baan aqaanaa.
Waa garta.
Maalinkii dambe kambanigu wuuba kacay baa lagu leeyahay.
Haa, waa saas. Macnaha kambaniyada qaar waxay sameeyaan bankrupt ay file gareeyaan, weliba nimanka brokerska ah. Marka factoringka oo kale wuxuu
So raggii nin kasta wuxuu ku fadhiyaa
20,000 oo Yaa laga haystaa.
ay laga haystaa. 30, 40,000 baa laga haystaa.
40,000 baa laga haystaa.
Wiilo badan weliba waxayna ka faa'iidaystaan dhalinyarada degan oo akhlaaq badan oo dad qofka ama ay isleeyihin alla ilahay qofkan waa master yes. Waxay leeyihiin, Okay, gaaskii soo dir." Kaasi waxay siinayaan 1,000 iyo 2,000 bay iska siinayaan. Meeshii laga siin lahaa 8,000, 10,000, 20,000 ay siin lahaayeen bay waxay siinayaan lacagta halfkiis.
Waa saas. Hadda Hadda maalin dhaweyd wiil aan wax u sameynaya ii yimid.
Maalin ba waxba soo deynaya maalin.
Oo wuxuu yiri maxay ahayd isaga waxaan kaloo qabanaa oo isaga igu yimid oo ugu muhiimsan waxaa ka mid ah DOT-ga Waxay sameeyaan audit wax la yidhaahdo. Innagu xafiiskeena waxaan rabnaa inaan ku sameynaynaa hadda waxa la yidhaahdo inaan qofka u noqono, inaan wax record keeping, in macnaha drugskiisii, drug programkii aan ka caawino, inaan ka caawino logbookyadii, inaan ka caawino wax allaale iyo wixii audit u baahnaa inaan annaga qaabilo. Sababta qofka marka authority soo furto, matalan oo kale haddaad shil gashid ama wax dhacaan, markiiba DOT gu waa kula soo xiriiraysaa. Waxay u baahanaan doonaan log information about your log books, about your drug program, sababto ah company baa tahay. Adiga iyo Swift iyo kambaniyada waaweyn waxba kuma kala duwan. Sidii ruleska iyaga qabta, shuruucda qabataa, adigana ku qabanaya.
Adigana ku Qabanaysa.
Innagu marka waxaan qabana waxaa ka mid ah
Waxaasoo dhan baan mugdiga uga saaraysa.
Alaale iyo maya, DOT oo kale annagay noo imaanayaan, halkaana xafiis u noqonaysa, magarad monthly charge yar baan ku charge garaynaynaa, fee ah aan badnayn. Marka taana waa u qabanaa dadka.
Marka arrimahan hadda sidaa uga sheekeynaysid, wax ka badan baad intaa ka sheegtay, laba jibaarkeed ama afar jibaarkeed baad qabataa oo ku saabsan arrintan. Sidee, xageebay kaala soo xiriirayaan dadku?
Dadku xafiiska
Horta meesha aad joogto waa Midway.
Midway Immigrant Center, meesha horta waa
Meesha waa tanaa, waa Midway Immigrant
Center, waa university.
University ku taallaa.
Waxay Ku taallaa universityga Menardiga u dhowdahay.
Macnaha waxaan halka u saaraynaa just waa magaca Midwayga.
Adreesku waa
Adareyska screenka hoostaan kusoo qoraya.
Screenka hoostiisa
Meeshaas halkaasaan ku qoraya.
Adreeska meeshaas ku qor.
Haye. Telefonkaagana waa ku qoraya.
Telefonkaygu waa 612.
Isagana waa ku qoraya.
Isagana ku qor 612-458-0882.
Meeshaad uga jeedaan adareyskii iyo
Authoritygu waa maarata waa shaqo, waa old business, at the same time waa shaqo badan, ma garad?
Yes.
Marka maadaama factoring uu jiro oo aad member ka noqonaysid oo lacagtaada mar walba hubaanti ay tahay, dadkaas lacagta ay kuu horumarinayaan qolada factoringka oo iyagu lacagta ay doonanayaan mar.
Waa runtaayo. Lacagta arrin waxaa jirta aad meeshaa ku noqonaysa laftigeeda. Arrin ay sheegtay oo jirtay baa aan kuu sheegay baa jirta oo ahayd dadkan dhalinyaro badan waxaan aqaanaa iyagaa israra waxooda samaysta.
Waa saas.
Serviceyada qaarkiisna waxa u qabtaa dhalinyaro Indiya joogta.
Waa saas.
Sida waraaqahan fayo boos raggaas waxay u qabanayaan, adoo u qaban kartaa, sooma?
Ha, waa u qaban karnaa. Weliba inagu waxaan Weliba inagu lacag badanna kuma charge garayno dadka.
Wayna isku rafaasiin sometimes.
Waxyaalaha kaloo annaga oo faa'iidada aan leenahay waxaa ka mid ah, matalan oo kale, marka audit loo baahdo oo DOT-gu ay ku soo wacaan oo la rabo in maaragtay audit la sameeyo, qof Hindiya jooga ma noqon karo qofkii loo tegi lahaa. Qofkana waxaa laga yaabaa dhalinyarada inuu truck hal xaba leeyahay ama laba inuu leeyahay, inuu wadada saaran yahay. Waa inuu marka yidhaahda xafiiskayga u tago. Inagu marka record keepingkan u qabanaynaa. Maxay ahayd, waa ku saabsan drugskiisa, ku saabsan logbookyada, ku saabsan waxaan u qaba wax allaale iyo wixii looga baahan yahay maaragtay qof authoritygiisa isaga iskale. Haddii marka inagana loo yimaado qofkan la yirahdo kambanigan, haa, kambanigan waa halkaan xafiis u ah, recordkii oo dhan baan DOT da siinaynaa. Wax allaale iyo wixii ka khaldanna qofka intaan loo imaan baan ka saxaynaa.
Informationkaaga hawl fududeeya ay aduu tahay.
Hawl fudud, haa. Marka waa
Marka magacaaga waa hawl fududeeye, truck hawl fududeeye program baad meesha ku haysaa. Marka halkan waxaan u sheegayaa khiyaarta trucklayaasha in ma garanaysaayay ninka adagaa la soo xiriiraan. Lambarkiisina waa kaas, telefonkiisina waa kaas. Mustafe, aad baad u mahadsantay.
Adaa mudan walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waa documentarygaaga iyo maaragtay qaabka hawlaha aad wadid.
Hawlaha ka sheekee. Ka sheekee.
Adiga laftigaaga waxaa tahay truck maaragtay.
Anigu tiimka cusub baan ku jiraa.
Tiimka truck driver baa tahay laftigaaga. Informationkan waa u baahnay.
Aad u talin, aad la talinaysid.
Informationkan waa u baahan tahay laftigaaga.
Waa insha Allah, aniga laftigay tiimkaan kusoo biiraya.
Kusoo biir maaragtay. Kolley markaa xoogaa kusii jirtid, waxaan u malaynayaa adaa howlahan oo dhan si fiican ugu baahan doono.
Insha Allah, insha Allah.
Laakiin muhiimadda qofku waa inuu hadduu hor rabo inuu xor noqdo, authoritygiisa isaga yeesho, isaga israro, shuruucda inuu u hogaansamo sababta.
Qofkuniyo 6 months gudaheed uu ku diyaar garoobi karaa hadduu gaarigiisa gadan karo.
Kolley haa, qofba waa si
Dadku hadday kala fahmi badan yihiin.
Dadku haa, qofba waa si. Qof baa laga yaabaa inuu 6 bilood uu comfortable u arko, qof baa laga yaabaa sanad inuu arko.
Two months. Dad baa 2 months ku iska.
Ha, 2 months kulama taliyeen. Truck driverku anigu waan aqaanaa, waa soo wadi jiray businesskaas, waa kusoo jiray. 2 months truck waa fiican tahay, gacantaada fariisanaysa, laakiin truck wuxuu u baahan yahay more than 2 months. Ma garat?
Experience badan.
Ilaa 4 ilaa 6 bilood.
Ilaa company dhan baa rabtaa inaad furatid.
Weliba markaa kambaniga furanaysid, sababtoo ah rarka aa qaadaysid waxaa ku qaadaysaa rarka kuu qiimaha badan.
Rarka kuu qiimaha badan macnaheeda waxaa weeye wuxuu noqon karaa rar meel dhib badan u socda oo xaafado gelaya hadduu doono, ma garad? Waxaa laga yaabaa meeshaas meeshii aad u socotay inay ahayd. Rarkii kama maarantid, marka lacag ahaan ugama maarantid, destinationka meeshaa rabtay inay aadidna ugama maarantid, inay qaadataa rabtaa. Marka qofku waxaa fiican mar walba waxa uu samaynayo comfortable inuu ku yahay. Truckguna waa wax
Waa hawl dhib badan.
Waa hawl dhib badan, wax sahlan maaha.
Mas'uuliyad.
Qofka sahlada waa sahlanaysaa, qofka mas-uuliyad iska saarana Waa ku liibaanaya marka.
Wuu ku liibaanaya. Ka sahladana dhibaatadiisa soo gaaraysa.
Inagu hadda hawsha wax kale Ha, Ilaahay nagu badbaadiyo marka.
Ilaahay nagu badbaadiyo. Waad mahadsan tahay. Halkaasaan ku gabagabeynaynaa. Ninka odayga baritaanka idin barayay, Mustafe, ood ka helaysaan Midway xafiiska magaranaysa ka caawiya, hawl fududeeya truckgada la yidhahdaa. Waad mahadsantahay.